Cabdiluuka soo ma taqaanid iyo Cabdiriyaal
Ah.
iyo yaa kaloo kiiskeeda ku jiray? Garaadka ma ku jirta adiguna?
Waaba ku dhintayba.
Walaa niyo gabadhan muddo TikTok ku oynays, dadka xataa ma soo qaban jirin.
Hadda qol baan ugu tegay iyadoo oynaysay kuysashay.
Bil dhan baan kiiskeeda ku
Haa. Walaahi gabadhan muddo ka oynayso, walaahi ma seexato, ma harsato.
Way soo weydii balnaader waxa hadda bal
Mid xunoo habar gidira, mid habar gidira jeclaatee la yiri. Ma habar gidiraa la jeclaada? Abaayo macaane waa moryaane, baara u taala meel kastee.
Big Small.
Gabadha hadayta luuqa iigu soo qorqoraysee.
Big Smile, welcome.
Saaxiibkay sharaf iyo karaam.
Big Small, dhiiga dhiiga walaalkay la salaama.
Dheer
Big Small oo kuma waayo. Fiiri gabadhan jeceelaa kuwinsoysoy ku abuurteen. Midda kale nimankan saxadka gabadha jeceel haddaa ku abuurteen, wallaahi maanta dhan way idila hadlaysa luuqa.
Haa wallaahi bilaahi tallaahi. Gabadha yaa waa Suleeq yaa tahay adii habar yar?
Suleeqoy ma kuu malaynay raala waa baay macaya hadaytaa ku arkay.
Dubaashi. Wallaahi bilaahi tallaahi miskiin dheh. Habar Soomaaliya ka tahay iyada gabadha.
Kuwinsoysoy jeceel weligaa kugu dhacday?
Soo tii maxkamadda Daahir Calasow la iga ballaariyey 10kii sano aan ka
Dee wareyso.
Soysay ware.
sheekeeyey jacaylkayga aniga.
Soysay ma
Adiga.
10 sanaan qalbiga ka bukeenayay.
Muud baan kuu galaynaaye. Soysay, ma wareysanaysaa adiga? Soysay, wareyso.
Aan wareysta haa gabadha marna waa dumaashadii, marna waa walaashay.
Wareyso.
Suleeqo.
Annagoo dhan muud baan kaa gelaynaa, wareyso.
Yaaba.
Waa ku salaamay marka hore abaayo.
Laakiin sheekada ina naloo soo bilaaba sheekada.
Yaaba.
Waa ku salaamay marka hore habar yar.
Dairo, gabadha gabadhan saaxiibteed magaceeda ii sheeg hal mar. Alla gesti karaadiya.
Iyo gabadha saaxiibteed waxaa la dhahaa qalbi wanaag.
Habaryar horta xagga jacaylka waa ka wada simannahay kow dheh. Habar gidurtuna wax la jeclaadana ma ahan, laakiin qalbigaaga Ilaahay ha ka madooweeyo.
Ah, soo qabta, soo qabta.
Winsosay weydii, ayadaa kuu sheegaysa wuxuu ahaa.
Qodob.
Wareyso.
Habar yar, qisada bal noogu bilaab bal sheekadaada. Ani waxaan arkaa oo keliya dadkaa naga daba shaqeynaa maxay yihiin qisada?
Anaa kuu hagaajiyey, soco.
Adigu waxaan TikToka kaa arkay adoo heesa dhaaranayo.
Hadda waa okay. Soysay waa la soo wacay miya?
Maya, ama anigu muud geliyey. Anigaa dareef garanayay, muud baa rabaa inaan gale. Yaan geliyey.
Haa.
Iyada miyaa ma
Anaa la igeliyey, kaamirana waa la iisoo diray. Dhib malahane.
Oh, sorry. Sorry, maya, gabadhaan ballaarinaya abaya.
Haa.
Sorry.
Habar yar, adoo TikTok ka oynayso un baan aragnaa. Marka anigoo number one rabo qisadaada inaan ogaado iyo waxa kugu dhacay iyo waxa kugu kalifay inaad oysid oo TikToka soo geshid, maxaa waaye sababta?
Ninkaasaa rabaa baa nin kale ma rabi.
Magaceedii, qabiilkeedii.
Ninkaasi magaciisna?
Maxamed aan dhahaa.
Niyaho Maxamed iyo Axmedba ummadda waa dhiman labadaas magac, waana labada magac oo ugu qaalisan.
Ninka xaggee joogaa marka?
Ninka halkuu jooga, habar yar?
Hadda Nairobi jooga.
Habar gidir yuu ka yahay?
Soy soy daayir diira codkiina ani markaa maqlo waa iska qoslaa wallah. Laba nahaabadee jiraan waa labadii.
Madgal.
Habar yar, habar gidir yuu ka yahay?
Ha la.
Habar, horta oxygen qaado, hal mar oxygen qaado.
Saxad waa baa, saxad waaye.
Sacad miya? Acuudu.
Adkaatay.
Acuudu minak wa min aljannat. Inaa lilaahi wala isoo galay oo wallaahi.
Waa cayr baa Cabdiluk wuxuu soo qorayaa, waa cayre.
Laakiin aniga hadda shaatiga ii xiran waa shaati ma jeerteen ogaada.
Gacan dhaale soo dhawow.
Laakiin sacdow.
Gacan dhaale, salaam.
Wallaahi shaati Ciise Maxamuud ii xiran wallaahi.
Cayr baa wiilka sacada waa la yaqaanaa sacada
Masacada jacayl wax ka yaqaana waxay masacad ka doonto.
Ma sacadaa jecel wax ka yaqaana ah sacad wiilashooda
Laakiin
May wallaahi sacadka hadday ku
romantic waay. Ma
soo qorayaa waa cayr.
jeclaadaana sacadku hadday ku jeclaadaan ilaa aad ka dhimatay kaama harayaan mogdo.
mareexaan reer baadiyaala u malaysaa oo jecel aqoon?
Iyo Cabdul UK soo qabso marka dee.
God ilaa kugu ogaadaan kaama harayaan sacadka.
Sababtoo Cabdul UK waa cayr.
Waa masiibo. Sacad yuu ka yahay, habar yar?
Hadii la jeclaadaa ka daran.
Inaa lillahi ilaa reer ayaan laha ka dhig. Sacad yuu ka yahay, habar yar?
Saca Cabdalbuurna ugu romantic asaguna leeyahay xaalkiisa. Iyada yahay horta.
Iisug horta Cabdiriyalo habar yar.
Madaxweynihii Daarood baa hoos joogay. Madaxweyne, soo dhawow.
Suleeqo, habar yar, Sacad yuu ka yahay?
Ya.
Ma la oyday jacayl buu yidhi oo welibana yaa maxay tiri gabadhu?
Sacad yuu ka yahay? Wahe horta Caawa hal heesaan ugu tuurayaa.
Hal heesa, hal heesa.
Suleeqo, hal heesaan kugu tuurayaa oo adiga
Madaxweyne.
Maxay tiri gabadhu?
kugu saabsan.
Bal iigu celiya, nin baan jeclahay may tiri?
Madaxweyne sug, madaxweyne sug.
Anu su-aalaanu qabaa gabadha dee.
Ma waa weydiinaysaa?
Su-aalaanu intaad heesta qaadin.
Aan ka dhamaado, aan ka dhamaado.
Ay ka dhamo, ka dhamo, ka dhamo bal cayaar.
Horta hal heesaan kugu soo dhaweynaya. Suleeqa, kaamirada soo fadhiiso.
Haye.
Wahe waqlaan u baxayo.
Cidlaawe habayaa, cidlaawe habayaayo, markii aan ku waayo waashe Maxamed hadmaynuun ishweysan doonaa yaa.
Abaa sawir ku soo saartay waxaas ma rabi ani.
Maxaa dhacay? Jecel cala aabaha ku yeel 10 sana qalbiga ka bukoonay markaan Daahir Cali soo maxkamadiisa imaanayay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sawirkiisa maan soo saaraa?
Sawirkiisu sawirka gabadha uu soo saartay.
Asagiyaaba sawirkii gabadha soo saartay.
Gabadhuu soo saartay Gabadhuu soo saartay sawirkeeda yay tahay?
Nacala aabaha ku yaal ey galay.
Yay tahay? Yay tahay? Yay tahay?
Yaa tahay?
Sawir soo saartay.
Maxay tiri? Inaad si fiican u hada.
Maxay Adi hadashaa hada dhuunta gabadha kala go-an Daahirdiino waxaas anaa soo mara mogido.
Habargidir.
Inaad Suleekhoy, Suleekhoy, inaad kaamarada isku aadayo nala hadalno, please. No, waa ku baryaynaaye.
Barkin soo qaada derbiga qabowga derbiga qabowga barkin soo qaada.
Anagaba annagaba waa kula oynaya hadda naftigaygu waa oynayaa inaad argacliso.
Sawirka saaruu soo saartay abaa.
Yay tahay gabadhu soo saartay?
Tii saaxiibtay waaye wuu guursaday maano.
Qabiilkeeda yaa waay?
Ani qabiil ma sheegayo qabiilka
Daahir Diinow, sheekada lama socotide. Gabadhan wiilkaana isjeclaayeen, ma fahante? Naag ay saaxiibo yihiin aa wiilkan ka kor qaada, haa.
Waa dareensana. Baa ka qaaday.
Oo weliba guriga la deganay, roommatekeeda ahayd.
Oo guriga la deganeed, haa.
Waa dareensanahay habareer, laakiin waxaan rabaa gabadhaas inaan qabiilkeeda ogaado, gabadhaan istaagga ka riday.
Qabiilkeeda ma sheegayo, ma sheegayo.
Okay, dhegeysa. Marka
Adigu yaa tahay marka, habar yar Suleeqo? Adigu Soomaaliya ka tahay, habar yar?
Ani Absama ahay.
Ah, maasha Allah. Ee Absame iyo Sacad basotee walaalaha ahaayeen.
Ah, Madaxweynaha batrool arrintii dul istaagtay.
Maxaa qaldan?
Ma annaga kolba sootii hadda Sacad sheeganaysa.
Absamo wuu
Ma ahan.
Halo.
Maya, Sacadka ninkay jecleed waaye.
Ninka
Sacadka.
Jecleed waa.
Sacad ah.
Ah.
Absame u ooyaya jacayl abidkiiba lama aragba. Soo dhowow.
Haa, marka Sacad jecel u weynayaa jiro haye.
Naagta ninka ka dhacdayna waa isku cid bay yihiin baan malay. Naagtana waa inadeerteed.
No, Cabdiluk baaba nawaalayaba, ninku wuxuu leeyahay waa Jidwaaq.
Waa adi Cabdala UK ma iska daysid dadku waalaaya ma Daahirow iska daysid dhibu ku gaaray.
Ani ani su'aala su'aala ma weydiin karaa, Daahirow? Ayatullaahi Khumeytiga maxkamadda iyo waxaanay kaasa maafi.
Cabdiluk saaxiibkayga. Haye.
Ha, su'aalaan weydiiyo gabadha.
Sii daa inaad madaxweyne, sii daa.
Adeer Ha adeer, markaad reerkii horta reerkiini ma la degan tahay weli mise waa lama deganin?
Maya.
Ya.
Ma la degani reer.
Aabbaha iyo hooyadaa ma nool yihiin?
May.
Daahirdiin oo ciwaankaygaan soo qaadanaya soo qabo.
Walaaladaa ma nool yihiin?
Haye, haye, haye habar.
May.
Macnaha walaalo, hooyo, aabbo midna ma lihid?
Walaalahey uu yiri Itoobiya jiraan aabbahay dhalay.
Adiga yaa ku dhalay marka? Ma goorma macnaha hooyada iyo aabbaha ma soo gaadhay?
Hooyadii hadda dhow ay dhimatay, haa.
Maxay ku odhan jirtay hooyadaa markaad la joogtay ay noolayd? Qaabkay kuula dhaqma jirtay? Ma sidii ruux fudud bay yaad kuula hadli jirtay? Na waad fududdahay iyo waxbay ku odhan jirtay, se gabadh degan camal bay kuula hadli jirtay oo gabadhaydii degan bay kuugu yeedhi jirtay?
Si degan ay la hadli jirtay.
Ma runta sheeg, macnaha fiiri, hees baan kuu qaadi, ninkii baan kula raadin, waan soo qabanaynaa, ninku waa Sacad, lugtaan kusoo dhegaynaa, naagta kale waan ka caydhinaynaa, waan kuu keenayn.
Soo qabtanayo.
Dhegayso haa. Su'aalahan ku weydiinaya si sax uga jawaab.
Madaxweyne xilli kuma hayno.
Ya dadka asxaabtaada iyo gabdhaha adiga friendskaaga iyo wiilasha maxay kugu tilmaami waayeen? Maxay kugu tilmaami jireen? Ma qof fudud mise qof degan?
Qof degan.
Ma hubtaa?
Da batrolow.
Haa.
Batrolow.
Waxbaan ka soo wataa. Waxbaan ka soo wadaa.
Jacaylku
Dhooqaysatadii weyneyd baa soo laabatay. Ha, dhooqaysatadii soo laabatay.
Ha. Waxbaan ka soo wadaa abwaana, ii kaadi, waxbaan ka soo wadaa. Adigii wiilkan xagee isku barateen?
Haye, sida.
Nairobi.
Ma internetka iska barateen mise live baa isu barateen?
Live isku baranay.
Wax shulwalaq uma dhacday?
Yah.
Adigii wiilka maadaama ood jeclayd isna ku jeclaa, wax shuluq walaaq uma dhacday?
Ama ismehersatay soos.
Ka jawaab, ka jawaab su-aasha, ka jawaab.
Jalaq walaq maahana, jalaq walaq dheh.
Baasha afka qurxi.
Waa isla halkii shalaq walaq haye waa shalaq walaq.
Ma Luuqadda Cidiina miya shalaqwalaqda haye?
Bis.
May, ma dhicin, ma dhicin.
Ma dhicin, okay. Maxaad ku ogaatay ninkan inaad jeceshahay marka?
Maxaa ku ogaataa?
Haa, hadaada guri la gelin, shalaq walaq ayna dhicin, la guri gelin, bannaanka aad kala joogteen, macnaha maxaad ku ogaatay inaad jeceshahay marka?
Asaa ii keensaday, maxaa 2 sano iyo 9 bilood
Wuxuu kaaga keensaday baan rabnaa inaan ogaano, noo sheeg.
Dee wuu naxariis badnaa, wax badan uu ii samayn jiray, maxaa.
Wuxuu samayn jiray wax nooga taabo.
Qof wanaagsan buu ahaa oo naxariis badan.
War Badrooro, aad reer baadiyaa tahay, shalaq walaq intaan isla gaarin romantic badan aa ka soo horreeya, soo ma ogid?
Miyaad soo martay adigu marka Natasha?
Ninka Ninka waxaa ka soo horeeya anaa soo maro maxkamadda Daahir la iga ballaariyey, Badroolo, aniga i
Maxaa adi kaa gala haddaan soo
Marka waayahe
wareysade.
Kuwii soo isaga ku sheegaysa wareyso.
miyaad soo martay Natasha waxan miyaad soo martay marka?
Badrol Badrol, anaa 10 sano jeceelkii ugu horreysay horta qofkii maxkamadda lagu furo Daahir Cali soo horta anigu ahaa askaa baro bulsho wanaagsan.
Meesha kuugu horreysay ku xanuuntay markaad jacayl daranta xagee ahayd?
Allah. Cuntadii horta waa ka go'ay kow dheh.
Waraa Big Show, qalbi wacan iisoo qabo. Garaadka garaadow inaad ku soo celinaya.
Hurdo waa ka guuray laba dheh.
Qalbi wacan iisoo qabo, Big Show.
Waa gar.
Wadnaha waxaad u malaysay cirbadda oo ilmaha lagu duro iyo cirbadda geela in la iiga muday baa moodaa.
Gabadhaasaa wax warbixin badan haysaa. Wacan.
Bismillaahi araxmaan
Inaad qalbi wacan gaasiga soo galnay private bay ku jirtaa qofka.
Midda kale shan boqol oo kiilo ahaa hal maraa waxaa noqday.
Gabadha gabadha Soy soy, inaad gabadha horta warayso oo bal waxaa kale ha dambeeyaane. Bal horta su'aalihii gabadha weli lama wareysano.
Maba hadlaysaba walaal.
Horta aniga gabadha aniga gabadha
Horta warayso.
Madaxay bustaha la
saddex
Ma way
gelaysaa.
saddex shay baan ka rabaa.
hadlaysaa. Soy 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 u dhaafa.
Gabadha saddex shay baan ka rabaa oo keliya ah.
Soy soy u dhaafa bal.
Kow, waxaan ka rabaa islaantuu guursaday sawirkeeda iyo nambarkeeda inay meel alaalaa meeshay rabta ay ka
Ku soco bal, sooy sooy, muud baa kaa gelin.
Qalbi wacan ay gastiga soo gal.
keento ii keento. Second time, ninkii ay jeclaatay oo laba gabdhood oo wada saaxiibe ah oo guri wada degan oo intuu isku korsokaansada midna ka guursada, dhaqan Habargidirna maan, dhaqan Sacadna maan, waa hadday kusoo caddaato gabadhaasna xaalmarin bay nagu leedahay.
Qalbi wanaag, qalbi wanaag waaye Big Show, waa qalbi wanaag, qalbi wanaag iisoo qabo.
Sandulle sandullena waa loogu guurin.
Haa, qalbi wanaag private ku jirtaa waa arkaa laakiin sino uma diri karo.
Waana la xirin oo sharcigu marayaa. Aan hadalka dhamaysto.
Ma la xiraayo.
Waxaan ka rabnaa ninka sawirkiisii iyo taleefon nambarkiisii iyo islaantii guursada nambarkeedii iyo taleefonka. Anagu haddaan Habar Gidirnahay, gaar ahaan beesha Sacad nahay, nin Sacada hadduu gabar ku xadgudbo oo aan Sacad ahayn, Sacadku ayaga dhexdooda ka wada xaaltamo.
Xiritaan ma
Hadday ka baxsan tahay sharci waxaa noo yaalo gabadhaasi inaan xaalmarino, cimaamada ku tuurno, soo dhaweyno. Ma ninka in laguu xidha rabtid, ma gabadha in laguu xidha rabtid, mase inay ninka faraha lagaaga qaado? Labada mid aday kuu dalroontahay ina adeer. Kow, horta xaalmaris waa nagu leedahay hadday ku soo cadaato ninka inuu ninka cidda yahay.
Kuwiishaasha iyo kaa dhex galo. Gabadha warbixinta oo gud hayso oo saxiyi u hadli kartaa waa qalbi wanaag.
Bismillah. Abdidiinyo, maxaa dhacday?
Hee.
Ninka qabiilkiisa noo sheeg, sii daa qalbi.
Qalbi wanaagay in adeer, gabadhan waa u jeednaa jacayl baa galay.
Ninka horta nambarkiisa ha ii soo dirto Suleeqa, TikTokgayga ku dhufo, ninka nambarkiisa ii soo dir, WhatsAppkaaga ii soo dir, WhatsAppkaaga hay kaasoo leeyahay.
Haa.
Nambarkiisa iyo sawirkiisa ay iigu soo dirtid. Iyo gabadha xunoo uu guursada saqajaamada, saqajaamadu dhashay iyadana meeg baa loo qaadanayaa.
Abaa ha caynin dee Ha caynin abaa, Ilaahay
Maxaa loo ceen waa maxaa dhacay?
Caynin abaa, waa ku baryaa, ha caynin.
Hee.
Sulaaqoy, fiiri adi
Maxaa dhacay
Maya, wiilka
muud gal bariis
hadda
wiilka ma caayin, gabadha caayin, wiilka ma aha.
aamus.
Gabadha caynaya see gabar saaxiibadeedo.
Gabadha taa ha caynin, maxaa gabadha hataa iska daaweynood isagaa jecel.
Oo naagta ninka kaa kor qaada ma aa dheedaha caynin maskiin waa gabadhan walaa.
Miyaa u naxariisanaysaa? Waaba naa ku diri, naa ku dishay.
Waaba waaba Hor gabadhu masaakiinsanaa.
Waaba naagta ku dishabe.
Baa fiiri gabadhan inay gabar maxaa la dhahaa fiyowda ma umaleysiin horta idinka dhan.
Haye.
Ee ma la taagi.
Waa iska tuurtuuraysiin hadalkan.
Noo waran bal. Noo waran.
Gabadhan gabar fiyowda maahan oo miirkeeda taam eh, ma fahanteen? Qof bili-aadan oo miirkiisa taam ehna 24 saacadood ooyma karo, ma fahanteen? Leef soo dhex fadhiisto.
Sax.
Daahirow, ninkan ma ogtaa lacagu gabadha ka dhacee?
Oo wallaahi.
Walaa weydii waa tanay.
Afaarahaas ha gelin, Ilaahay ka baqa.
Afaarahaasa gelin maahna, lacagtaada lagaaga qaada, lacagtu kaa dhaca u sheeg Daahir.
Gabadhan aniga gabadhan indhaha ka shakiyey gabar sixrana u eg tahay.
Lacagta anaa ku siinaya hadduu kuwataan bixin waayo, anaa ku siinaya lacagtaada.
Wallaahi waa la sixray.
Taase mafia ku siinaysa lacagtaada.
Ayeen.
Ii sheeg waxa jira.
Gabadhan waa la sixray.
Suleeqoy abaayo, meeshan waxaa u timid inaa cadaaladaada heshid oo maxaa la dhaca xaqaaga soo dhacsatid.
Qalbi wanaag, hal mid makaa codsan karaa adiga?
Wax walba oo lagaa sameeyey waa yaa buu.
Qalbi wanaag, hal mid makaa codsan karaa? Qalbi wanaag, adiga maadaama aad xogta og tahay.
Maxay tahay marka Daahir Diiniyow, naagtan jiifta ee maxkamadda joogta soo ninkama maqna oo jacayl mahaya, soo fadhiiso ayaa si fiican u fadhiiso.
Oo xoolo sababa ka maqna dhe.
Ah ah kama maqna.
Bariikaadii hal mar ii kaadsa laameeraya.
Halka si fiican usoo fadhiiso, maxay tahay waa nooyaya.
Qalbi wanaagay, ina adeeri, hal mid baa kaa rabaaday maadaama xoogaal tahay adiga kaamarad ma furan kartaa haddaa kor idin wada geeyey labadiinna?
Ani kaamiro ma furi kari, ma fahantay?
Haya.
Miidiina ma isticmaalo, midda koowaad.
Bas bas, okay waay. Wada hadalkaaga marka. Maxaa adigu arrintaa ka ogta? Lacagta laga dhaca lacag intee leeg wey?
Abti, horta lacagta laga dhaca aniga lacagta ma sheegi karo waxa laga lacagta inta qiimaheeda ma aqaan, idaa la weydiiyaa oo id hor joogto lacagta.
Haya.
Ma fahantay? Laakiin ani mid baa idin sheegaa, gabadhan gabar yacni taama ma ahan.
Haya. Okay, su'aal kale. Ninka adigu intaa og tahay, ninka yuu yahay? Hadda ma garanaysaa? Qabiilkiisa?
Ninka Sacad, ninka Maxamedaa la dhahaa, Nairobi oo ku nool yahay, qabiilkiisana Sacad Siciid waa.
Okay, mar baa qof soo qoray waa cayr. Waa fahnay. Okay, waxaan kaloo ku su'aalaya.
Yuu ka yahay Sacad isma kor saarnee. Sacad yuu ka yahay?
Yuu ka yahay?
Sacad waay, af Soomaali ma noqotee.
Abaay soy soy, Sacad wuxuu ka yahay iidaa weydiiyeysaa, ani Sacad waay bise igu tiri markayso.
Ha noo sheegtay he, la hadal he, marka aday ku taqaanaye weydii adiga.
Suleeqo.
Maya, maya, inta istaan noo sheegin adiga su'aal kale aan ku weydiinaya, qalbi wanaagay.
Suleeqo.
Gabadha ninka ka qaaday gabadha.
Adi soy soy, Sacad maxaa u kala qaaday? Sacad waa Sacade.
Ayadoo Sacad hadda waa inaan sii ogaana cidduu yahay. Yaa og inuu ninka Sacad sheeganayo.
Maya, okay. Mid kale rabaa inaan qalbi wanaag ka faa'iidaysto.
Ninka sawirkiisana ha noola soo diro.
Qalbi wanaagay, Gabadha ninka ka qaaday gabadha yuu yahay?
Aan mid kaleeto.
Gabadha ayay tahay.
Hee. Ya.
Gabadha yay tahay?
Gabadha oo la guursadaa mise gabadha horta i hortaagan?
No, tan ma sheegayo. Gabadha kale oo ninka gabadhan ninka ka qaaday.
Ilma adeer amay qaraabe ay yihiin, Daarood inay taawo maleya.
Yaa.
Adkaatay, adkaatay.
Dadkeeni babiin noogu soo
Waqtiga anigu aan raadinaya fahma noo ila socdo.
Sheegayaa cideeda. Adadaan kuu sheegay ha sheegin abaa, cideeda waa ku baryaa.
May ma sheegayna hadda qolku waa noo
Maxaa u qaranaysaa?
Naagtana maxay tiri?
xiran yahay.
Daahirdiinoo Sacad waay may tiri naagtani?
Qalbiye.
Tani hor fadhida.
Qalbiye.
Abaayo.
Qaraabay tiri.
Midaani hor fadhida yay tahay?
Horta sug, horta adiga batrolo sug.
Aan Sulaaqo.
Batrolo sug, hiidkii ku gaareen. Qalbi mi maqle? Suleeqo u sheeg qolka inaa xirnay oo aan daaqada inta saarna maqlay bes u sheeg.
Sulaaqo fiiriya, ani waa ani waa xanuunsanahayaa.
Qolka waa noo xiran yahay, u sheeg.
Bal u kaadi. Ha wada hadlayna balsug.
Yaa abaa.
Sulaaqo, ila hadala baayo.
Dee
Yaa abaa.
Sulaaqo, anoo safara anoo safar galay oo dhafarsan aa laba habeen kula hadlaa, ma fahantay?
kaamirada soo istaag Suleeqa, sax iyo noolaa in la kun iyo toddoba boqol oo qof oo Soomaali baa ku daawanaysa.
Haye.
Ooyintaa jooji, kaamiradan soo hor fadhiiso, su-aasha lagu weydiiyo si munaasab ugu jawaab baayo.
Haye.
Qofka su'aal weydii raba ha weydiiyo gabadha.
Gabadha cideeda, gabadha cideeda iyo afaarahaas ma gelaayaan.
Maxaa kaa gala? Sheeg habarta aabaha maa dhaleen.
Gabadha waa la galaa, waa la galayaa. Ii maxay tahay gabadha naagta ninkaa qaada waaye.
Dhegeyso adi habarta aabaha maa dhaleen, ciddada ma la galaya, maxaa la dhahaa?
Ikaade. Way sug, qalbi wanaag sug, qalbi wanaag sug. Anaa baa arrin hayaba. Aniga adiga waxaan rabaa si gaara inaan kuula hadlo. Suleekho, nambarkaygaa la soo qorayaa, halkaa ka qoro. Kadibna hay isoo qor. Taa ma samayn kartaa, Suleekho?
Walaa Daahir Diiniyow.
Daahir Diiniyo, waa ku salaamayaa.
Daahir Diiniyow, may maqashaa? Daahir Diiniyow.
Gabadhan gabadhan qof sixiran baa bay og tahay, qof sixiran bay og tahay.
Suldaan, hawshaan waxaanba kuu soo qabtayba, hawshaan aday kuu taalahay, bal ii kaadi Suldaan. Suleekha, may maqashaa baay? Nambarka Kaasa Mafia soo qora, Soomaaliyey landheereyaal. Nambarkayga soo qora. Nambarkayga markaa lagu soo qoro, horta hay isoo dheh.
Haye.
Anaa ku caawinaya hadday dhaqaale noqoto, lacagti lagaa dhacay hadday noqoto, wax walba anaa kaa caawinaya. Digil iyo Mirifland meeshaan baan dahab u gadayey. Maado in adeertaya baan kaa tegaya marka. Maxaa kaa qaldan adig?
Abti, horta gabadhan gabar shaqaysan jirtay eed, ma fahantay?
Horta u kaadi, nambarka ha qoratee. Horta ii kaadi hadba waa
Aawo nambarka?
Yaa way midkaa nambarka qaldan soo qoraya. Mud qaado hooyadaadii khaniisadda ahayd boos. Qaado.
Nambarka 47 dambeys miya?
Afar daba kugu dambaysa waa ahaa.
Sulaaqa, lambarkaana oo 40 oo ka bilowda 44 qoro.
Luuqa ii soo dhiga abaa, wuu iga dame teleefonkii kale uu dame.
Hayana WhatsApp.
Adeer, wakaa nambarka dadkii oo dhan baa soo qoraya.
WhatsApp ha WhatsApp igu soo diray.
47 baa u dambeeya.
WhatsAppka ka fiirso, WhatsAppka kugu soo diraa.
Ha iga soo wac in adeer. Midda kale, walaalle, aniga qolkaagan kuugu imid si xushmad leh, xurmad leh baad adna iigu timid. Walaashay baa tahay, gabari waataan dhalay, gabari waataan ila dhalatay, gabari waataan i dhashay. Anaa kuu heelinahaya, kuu dagaalamaya, laakiin waxaan kaa rabaa gabadha dhibaatadan kuu geysatay iyay tahay qabiil.
Ani qabiil ma sheegi karo, qabiilkeeda waa ka baqa, qabiil ma sheegi jiraan.
Yaa u baqaysa? Ma nafta anaa maxaa ka baqaysaa? Ii sheeg waxaa ka baqaysa.
Qabiil baan ka cabsanaya, qabiil ma sheegi karo.
Abti, dhegeyso.
Okay, ninka Haye, la hadal qalbi wanaag, la hadal aduu.
Yaa abaa.
Aan Sulaaqoy, anigu kula hadlay, okay? Nairobi haddaa keligaa joogtid, Daarood lagama weynin.
Daarood abaay, Daarood, Daarood, ani Daarood wax iima qabana abaay, iyadoo Daarood waaye saasay tahayna.
Idhageeso, haddee wax kuu qabanayna, maxaa qabiilkeeda u diidan tahay?
Afaarahaas inaan galo ma raba abaay, marbay qabteenay garaaceen.
Inaad Anaa idiin sheegaya, hore u socda. Laba gabdhood ilma adeer weeye, hore u socda. Marka anaa kiiskeeda la socday.
Maya, Daarood bay tiri, laakiin ilmaadeer ma noqon karaan. Daarood bay.
Maya, ha tiraahdo labadan gabdhood isku family, ilma adeer weeye, hal guri wada degnaayeen.
Gabadhan waa Jidwa.
Laba
Aniga hadda warka wuxuu igu soo gaarayaa gabadha kalena waa Ogaadeen.
Ana wadaa.
Ogaadeen Waa Ogaadeen. Anuu jaa
Laba gabdhood walaalaha bay ahaayeen, hal hal guri wada degan.
Ana qabiil hadda Afaarahaas inaan galo.
Daardiiniyow, idinku kaalay, af Soomaali ma taqaanin miyaa? Gabadhu hadda iyada afkeeda ka tiri, hadda ka hor bay garaaceen bay ku tiri, miyaadan maqlayn?
Waan maqlay, waan maqlay.
Way i garaaceen bay tiri, afkeeda hadda kaaga sheegaysaa Mudug, miyaan maqlayn? Waa la i garaacay bay tiri gabadhu, soo maa Suleekha?
Waa haya. Wallahi jidka baa la igu dhigtay.
Hadda ka hor Hadda ka hor way ku jugeeyeen, soo maa? Haye.
Wallahi.
Daardiini, ku socda.
Ilma adeeryaalo, gabadha masaakiinta dhiiqayaa la gelinine, qabiilka ka daaye.
Qabiil
Ee ninkan Habar Gidirta noo soo baara ciduu ka yahay Sacad, inuu ninkan nin Sacada yahay, inuu usahayn uu sheegatay waa in lasoo qabtaa. Taasaa horta marka hore loogu
Wiilkaas wallaahi haddii lasii sheego hoos haddii loo sii sheego
Say no more.
Ii sheeg.
waa la garan.
Fiiri, sheegad maahan hadhow saa Sacad wuxuu ka yahay, sheeg Sacad.
Soo qabanaya say no
Wuxuu ka yahay sheeg.
Lafee badan waaye.
Ninka saa u sabna ilaa adigu waxaa tiri ninkuunbaa rabaa baa tiri, ma ogtahay? See ninka ku raadina soo inaan aqoonsano ma ka horeyso? Saa ninka kugu raadino oo aan kugu keenno.
In lagu furo oo la caayo oo maanta sawiraantiisa meelaha soo dhigo.
May, ma la caynaya, asagii baan keenaynaa oo kugu celinaynaa, habreer. So waa inaan ninka aqoonsanaa oo noo sheegtaa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Qalbi wanaag ma maqlay kusoo sii.
Sulaaqo. Sulaaqo.
Qalbi wanaag.
Haye.
Qalbi wanaag.
Abti. Hee.
Gabadha ninka maxaa ugu qoran TikTok?
Ninka TikTok waxa uu qoran maaqaan, TikTok ma isticmaalo, GB oo ku daawada, asxaabtiisa ay sheeg oo ka daawadaa.
Okay, adiga mid ma samayn kartaa? Qalbi, nambarkayga inta qoratid gabadha nambarkeeda ma isoo Abay, adigii baa ila shaqaynayn, qalbi wanaagay.
Wallahi gabadha gabadh buurana ahayd wallah. La shaqey qalbi wanaagi, aniga luuqa iigu soo dir nambarka gabadha
Lambarkaaga hadda
Nambarkayga maanta Maanta dhan baa lasoo qorayay, maa qoratid nambarkayga hadda kusoo celiya.
WhatsAppkeeda. Suleeqo. Maya, waxaaba ka fududba.
Abti, nambarkaaga waa qortay, iidan WhatsAppka ugu diray, ma arag miyaa, Suleeqo?
Qalbiye, fiiri, waxaa samaysaa nambarka Suleeqo koobi kusoo qaad, TikTok luuqa iisoo dhig, anaa Daahirdiin u diraya, saa wacaaye.
Yaaba. Haya.
Ana qabiil inaan ka hadla ma rabi wallaahi.
Inaadeer qabiil ha ka hadline, ninka bes noo sheegsan kuugu keenno.
Daahirdiino, ma maqlaysaa?
Ha, madaxweyne.
Gabadhan iyo gabadhan waa sixran tahay, inay Mana hadlayso, cunaha lagu dhegan yahay, inay hadashana amar uma haysato.
Kow.
Markaa niyow gabadha waxa weeyaan Ma hadlaysa gabadha, Ma
Bal la hadal, bal labadiina iswareysta. Bal Suleeq
Bal
Gabadhan ma hadlayso.
adiga Suleeqo bal la hadal bal.
Shiiqii weynaa adaa ee TikTok.
Gabadhan ma hadlaysa. Ha, gabadhan ha ku xiiqin. Gabadh hadlaysa oo information ku siinaysa maaha. Ninkana kuma sheegayso, gabadhana kuma sheegayso. Qof saddexaadna wuu ku jiraa mawduuca, ma garatay? Weydiiyada, ma garatay? Inay ku sheegtana ma rabto, ma fahanti, ma garatay?
Adigu wareysa, ma garata ma ahane. Suldaan, horta maxaa doqon iskaaga dhigtaa? Gabadha la hadal, dhibka haysta weydii, warayso.
Maxaa waraysaa? Anigu maxaa waraysaa? Maxkamaddii bay u hadli weyday. Anigu waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay gabadha
Hadda hadal he, muud baan kuu galnay, adigii gabadha wada hadla, waxa haya weydii, u sheeg.
May maqlaysaa, Suleekhay, may maqli?
Haa.
Dhib baad dareemaysaa, soo maaha?
Haa.
Inaad hadasho oo ciddii ku dhibaataysay aad ka hadasho ayaad u baahan tahay, laakiin ma hadli kartid, soo maaha?
Haa.
Marka waad ka dareemi kartaan gabadhan ehelkeeda ha loo waco, shiikhuna wuu joogaa. Waa mahadsantihin.
Hore ehelkeeda ha loo wacay, siiq waa jooga, af Soomaali ma ahane. Gabadha waa lala joogaay, bal wax sii daa, adna meel xuna wax ka daydaayo. Suldaan, inkaar Allah kugu rida, kuma dhihi karnee.
Si waa ku salaamaya, ku salaamaya.
Ma mayd baan kuu qaataa, Suldaan?
Waa ku salaamaya, inaad Allah ku barakeeyo.
Gabadha si fiican u daaweeyo, la hadal, muud baan kuu galnay.
Dee waabaan kuu sheegay, soo maaha? Mawduuca waaba kuu soo koobay.
Haddee waxyaabaha sii warayso, waxa sixiray sheeg, dhibaatada haysata sheeg, qur-aanka Ilaahay ku bara, ku akhri gabadha, una duceey. Maxaa qaldan? Ilaahay wax kuu bare.
Inaad gabadha Gabadha xoog maya, de waa isla liidateen. Muxuu ahaayey, waa isla cadilaydeen. Waanaan idiin sheegay, gabadhan dhib baa haysata. TikTok waxay u timi halkan, u timi kamarada u furtay inay hadasho oo ay ka hadasho oo ay ka hadasho dhibta haysata iyo mushkiladeeda, laakiin ma hadli karto, ma hadli karto. Dhib wax inta ka weyn baa jirta, waana loo diiday inay hadasho. Dad waa la dulmiyey, dulmigii lagu dulmiyey loo geystay waxa u sii dheer Dulmigan aamusiinta oo awooduma le inay hadasho oo ay xaqeeda iyo ciddii dhibaataysay iyo mushkiladda inay ka hadasho awooduma laha. Marka waa la haystaa, waxaa la isugu daray muxuu ahaaye sixir iyo cagajuglayn iyo xadhig iyo tarxiil iyo hanjabaad iyo hadadaad ayaa la isugu daray. Marka waa qof dhibaataysan weeye oo dhinac walba ka gubanaya. Inaad fahantee baan u malinaya, mana hadli karto.
Mudgal Xasan oo hal mar. Sultan, mudgal hal mar. Marka Sulaaqo may maqlay?
Haa.
Dulow, intaad u gudbin anaga nala hadal, saaxiibo.
Daahir oo ogahay hal mar gabadha wax mayran weydiinaya.
Kuusoo waa kuusoo dira baa lambarkeeda.